Waa islaan dhamantiin, magacayga waa maxaa dhiga daawanaysan Yama YouTube. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay in ay dhammaantiina hal arrin aa idinkaga diga, hal arrin aa idinkaga digo. Halkan arrinna waa wax u wanaagsan adiga nafsadaada iyo dadka ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo dadka aad kasoo tagay. Dadka aan la hadlayo waa dadka wadanka kasoo tagay, qurbahan yimaada. Meel walba aad joogtid, Kenya haddaad joogtid, Etoobiya haddaad joogtid, meel walba aad joogtid, qurba ayaa joogtaa. Haddii wadanka aad degan tahay qaraabo aad ku leedahay ama asxaab, asxaabtaas iyo familkaaga isbar, yacni reerkaaga, hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha kula dhashay, asxaabtaas aad la nooshahay bar. Wax walba hadday dhacaan si lagu ogaado inaad nooshahay iyo in kaleeto. Intaa muuqaalkan u gudagelin, waxaa dhammaantiin idinkaga madcinaya sida wanaagsan aa kanaalkii subscribe u dhahaysaan, sida wanaagsan aa muuqaaladii u daawanaysaan iyo sida wanaagsan aa fikirkiina ila wadaagaysaan. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay ha lagaa war helo. Waxaa idinkaga sheekeynaa maanta sheeko qiso dhacda ayaa idinkaga sheekeynaa. Qisadaneeto ma ahan qiso aniga iska sheekeynaa, waa qiso run u dhacday. Qisadaneetona waxaa rabaa qof walba oo dhalinyaro eh, nin iyo naag waxa aad tahaba, inay qisadan ay ku noqoto qiso waaye aragnimo aa ka qaadatid, dibna aa iskugu laabatid. Haddii dalkaaga hooy aa kasoo tagtay, qurba aa ku nooshahay, familkaaga la xiriir, familkaaga la xiriir, waajib ayay kugu tahay. Hooyada iyo aabbaha la xiriir. Haddii aad rabto walaalaha ha la xiriirin, laakiin hooyada iyo aabbaha ku dhal haddii ay ku nool yihiin waa inaa la xiriirtaa. Haddii hooyada iyo aabbaha ay ku nooleen, waa inaa la xiriirtaa walaalahaaga kula dhashay iyo qaraabadaada. Haddii aadan isku wadan aadan joogin, haddii aad wadan joogtiin, wadan aaba joogtiin, laakiin mar walba ha lagaa war helo. Sheekadeena maanta ay ku bilaabanaysaa. Dhowr maalin ka hor gabar ayaa ila soo xiriirtay Facebooka. Waxay dhahday, markay ila soo xiriirtay, message ayay iisoo dirtay. Messageka ayaa akhriya, kadibna sawir ayay iisoo dirtay. Waxay dhahday, "Wiilkaaneeto ma garanaysaa, walaal macaan?" Waxaa ku dhahay, "Wiilkan waan garanayaa, muddo 4 sano ka hor ayaa igu dambeeyey." Sheekadaaneeton waxaa rabaa inay noqoto sheeko dhalinyarada dhammaan wadankan ku nool Sweden ama guud ahaan Yurub oo dhan inay ku noqoto sheeko u noqoto waaye inay ka qaataan, maxaa la dhahaa, waaye aragnimo ee kana, maxaa la dhahaa, ee dadkeedan usoo jeetaan, inay usoo jeestaan xiriirka wanaagsan ee la samaysan lahayn familkooda. Sidaa wada ogsoontiin, qaaradda Yurub dad badan ayaa lagu waayaa marka ay soo galaan, nolol iyo geeri aan midna lagu haynin. Jarmalka ayaa ugu daran. Jarmalka waxaa laga yaabaa walaalkaaga 2 bilood oo kula hadlaya, 3 bilood ma helaysid, mararka qaar ma arkaysid. Mar walba waxaa arkaysaa Jarmalka dad la baafinaya, dad waaweyn oo la baafinaya ayaa Jarmalka dhex arkaysaa, dad waaweyn oo la baafinaya. Haddii hadalkayga waxaad gashaa gruupka Soomaali Deutschland ama Soomaalida Jarmalka, gruupkaasito Facebooka dhex gal, waadna arkaysaa dad badan oo Soomaali oo gruupkaasito laga baafinayo. Yacni walaalkay 5 sano ka hor oo Jarmalka yimid, maanta maxaa la inuu nool yahay, inuu dhintay, midna meel kuma ogi. So marka haddii aa muuqaalkayga dhegeysanayso, familkaagana aan la hadlin in muddo ah, walaal waa ku baryayaa, familkaaga la hadal. Haddii aadan waxba haysanin, waxba ma haysta, ceeb maaha. Yacni familkan hortaada way ay noolaayeen, sax, hortaada way ay noolaayeen, gadaashaana way noolaanayaan. Maanta yacni ma ahan haddii aa qurbaha timid ha iska dhaadhicin familka waxbay kaa sugayaan. Yacni dadka qaar way jiraan, yani qurbaha markaa timaad iska dhaadhicinaya, hebel Yurub uu joogaa, Jarmalka joogaa, Faransiiska joogaa, lacag waa ka rabaa. Dad qaar iska dhaadhicinaya way jirtaa, laakiin hooyadaa ku dhashay hanti kaama rab, hanti kaama rabto. Hooyada adi ku dhashay, aabahaaga adi ku dhalay hanti kaama rabo. Walaalkaa kula dhashay sidee tahay ayaa ka badan lacag aa siisid, fahmaysa? Walaalkaa kula dhashay sidee tahay walaal macaan ayaa uga qurux badan, uga lacag badan $50 ama $100 aa siisid bishii. Waa fahatama? Haddii aa waxaysid waxbaa tari karta. Haddii aadan waxayn, familkaaga xiriirkooda ha goynin. Lacag darteeda familkaaga xiriirkooda ha u goynin. Yacni waa xanuunsan karaysaa, dhakhtar ayaa gali kartaa, waa dhiman kartaa. Meedkaaga haddii qabuuraha oo maxaa la sheeg dadka muslimiinta een lagu aaso, danima kugu jirto adigoo qof muslin ee maanta in lagugu aaso qabuuro, lagu aaso dadka gaalada oo diinta aan lahayn in lagugu aaso, adi danima kugu jirto. So marka haddii aa qurbahan aad joogtid, dad dhalinyaraha saaxiib la tahay, kule qof saaxiib la'aan ma jiro. Saaxiibadaada wanaagsan familkaaga bar. Kule saaxiib, ani haddii wax la iwaayo, familkeyga lambaradooda waa kuwaana, familkeyga risaaladeeda gaarsii ama fariinteeda gaarsii, wixii ugu dhacay u sheeg. Sidoo kale saaxiibada familkoodana ka warhayo oo lacala haddii ay wax dhacaan, si hooyo ayaa dhashay ninkan, aabba ayaa dhala, walaal ayaa la dhashay, waa laga walwalaya, si adina aa u gaarsiiso warkooda dadka ama ehelka uu qofkan ka yimaaday. So marka sheekadeen ayaa gudaha u galayna. Gabadhan markii la soo xiriirtay Facebook ayay message iigu soo dirtay. Messageka ayaa furay, sawir iyo hadal ay isla socda. Wiilkan walaalkayga eh muddo 8 bilood ah kama war helin, sawirkan ma garanaysaa? Wiilka waa garanaya, wiil aa garanaya ayuu ahay. Waxaa ku dhahay marka aniga, abaa, wiilkaneeto ani 4 sano ka hor ayaa igu dambeysay, maantana inuu nool yahay inuu dhintay wax aa war aa ka haya habeeraatee ma jirto, laakiin dad iiga war dambeeyay ayaa jiro, dadkaas ayaa ku weydiinaya. Soo marka sawirka aniga wiilaa saaxiibanaha ayaa la wadaagay. Wax ku dhahay, hebelkan waa garanaysaa, 4 sano ka hor ana ay ugu dambeysay, hebelkan meel ma ku sheegtaa? Marka wiilka wuxuu ugu dhahay, saaxiib, ninkaneeto muddo 4 bil eh ka hor waxaa ku arkay magaalada dhexdeeda, laakiin ma ogi meel oo jiro, ma garanayo meel uu degan yahay. Wiilkaneetana magaalada ayuu uu joogaa, laakiin maanta lambar ama teleefon ama maxaa la meelba kuma haya ani. Soo marka gabadhii ayaa ku laabtay. Waxaa ku dhahay, wiil ayaa sidaas igu soo dhahay. Arrinta aan uga jawaabay, wiilkii hadalku ii sheegay baa gabadhii ku celiyey. Waxaa ku dhahay, wiil ayaa sidaas igu dhahay, wiilkan waa garanaya, haddii uu walaalka uu nool yahay oo yani waddankan uu joogo oo 4 bil ka hor lagu arkay waddankan, waa laga helayaa, ha iswelwelin, anaa kula raadinayo. Soo marka saaka subaxdii waxay iisoo dirtay warqad kaleeto. Warqadaaneeto waxaa ku qoran wiilka magaciisa oo saddexan, waqtiga uu dhashay, sanadka uu dhashay iyo maxaa la dhahaa meesha lagu aasay meedkiisa iyo degmada oo maxaa la dhahaa meedka qabuuraha ay ku yaalaan iyo meesha lagu aasay. Soo marka meesha lagu aasay waxaa ku qoran.
Wiilkaneeto in lagu aasa, maxaa la dhahaa, qabuuro caadi lagu aasay. Yani Muslim inay tahay, inay gaal tahay ma kala sheegi karin, laakiin qabuuro ayaa lagu aasay. So marka gabadhi markay saas iisoo dirto, waxay dhahday wiil kaleeto oo Soomaali ah ahayn waxaan iisoo sheegay. Iyadana gabadha waxay samaynaysa qof walba wiilkaasita Facebooka kula jiray oo wadankan Sweden ku nool ayay ku darsanaysa, iyadoo weydiinaysa: "Walaalkayga ma aragta? Ma meel ma ku og tahay? Goormay kuugu dambeysay?" Yani qof walaal walaalkiis ka maqan yahay waay. So marka gabadhii markii ani iisoo dirto wixii loo soo diray, waa wacay, meeshii ayaa wacay oo yani qabuuraha ayaa wacay. Waxaa ku dhahay taariikh hebel, yani sawirkii oo gabadha iisoo dirta ayaa aniga ka tusaale qaadanaya. Waxaa ku dhahay taariikh hebel ayaa qofkan la aasay, magaciisana saddexan waa hebel hebel, wuxuuna degnaa meel hebel, kamuunkaas ama degmadaas ayaan lagu aasay. War ma ka heystaa un qofkaneeto inuu dhintay? Ma sax baa? Wuxuu ku dhaha waxyar iisu oo hebel hebel ma raadinaysid? Haa. Taariikhdaas dhinta? Haa. Hebel waa la aasay, meel hebel ayuunu ku aasan yahay, warqadda aa haysidna waa warqad sax ah, meel hebel ayuu ku aasan yahay. Marka aniga dadeeda muuqaalka u duwaaya waxay tahay, ma kula qurux badan tahay in adigu qof maanta lixdaada lixaad qaba, waalidkaaga aadan xiriir la lahayn, in sidaan oo kaleeto lagu baabaafiyo oo Yurub ama maxaa la Facebook lagaa baafiyo adigoo nool oo familkaaga xiriir wanaagsan la lahaa karayo, in sidaan oo kaleeto lagu baafiyo? Dan maa kugu jirta? Dan miyaa kugu jirta in sidaan oo kaleeto, maxaa la walaalka ama hooyada lacag yar aa u diri weysa darteed sidaan oo kaleeto lagu baafiyo, loo hebel yani meeshaasaa lagu aasay, yani qabrigaaga markii lagu aasay in cidna kasoo qaybgelin, xitaa muslimiin ay kasoo qaybgelin laga yaabay? Madan ayaa kugu jirto? Ani wiilkaneeto xiriirka familkiisa ka dhexeeya ma garanayo oo maxaa la ma dhahayo qof xun ahaa iyo qof wanaagsan, laakiin ujeedadeeda waxay tahay familkaaga ama dadka asxaabta kugu dhow xiriirka aad la leedahay xiriir wanaagsan ka dhig, si hadhowta beri ka maalin haddii ay wax dhacaan caawinaad ayaa u baha kartaa. Biniaadanka qof qof ka maarma ma jiro. Hooyadaa ku dhashay kama maaratid, xitaa haddaa 100 sano jirta cunugeeda ayaa weli tahay. So marka ani waxaa kaa codsanaya waxay tahay xiriir wanaagsan familkaaga la lahaaw, khaasatan waalidkaaga adiga ku dhala, hooyada iyo aabbaha xiriir wanaagsan la lahaaw. Hana ku fikirin maanta wax ma haysiyo, familka lacag uma diri kariyo, lama hadlayo, markaa wax hela ayaa u diraya. Marka su-aasheeda waxay tahay, goorma wejiga wanaagsan aad samaysanaysaa? Maanta markaa baahanta haddaa familkaaga xiriir wanaagsan oo idin dhex mari waayo, markaa wax xiriirka wanaagsan oo idin dhex maray muxuu yahay? Yani maanta ayaa gaajaysan tahay, xiriir wanaagsan lama lihid reerkaaga, sax? Goorma ayuu kuma oo imaanaya marka xiriirkaas wanaagsan aa rabtid? Markaa taajirka oo taajiraa noqotay, maanta faqriyaa tahay, haddaa iskala weyn tahay, beri markaa wax heshid oo Ilaahay hanti ku siiyo, goormu ayaa kugu soo dhacaysaa familkaaga wac? Goormay kugu soo dhacaysaa? Ii sheeg bal. Waxaa rajeynaya dhammaantiin in muuqaalkan waxuuna ka faa'iidaan. Wax mar kale idinkugu celinaa, familkaaga xiriir wanaagsan la samayso, wax lahaaw ama wax lahaanin. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saaran, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe dhahdid. Nabadgelyo.